Maanta waxaa waaye waxaan soo aadnay place aad iyo aad u qurux Waxaan imaanay place aad iyo aad u qurux badan. Waxaana ka diyaarinayna waxaanoo kale markaa arag ma aragteen. Aniga lamaanana markaa arko jirrac igu jabas, jirrac wejiga Ilaahay. Waxaanoo kale laga ilaaliyaa, qalbiyadeena ilaaliya, bilaa caleyk, qalbiyadeena ha la ilaaliyo, ma fahanteen? Meelahan oo kale dadka qaar waxaa iska imaanaya oo hee. Maanta videogan waxaa qayb weyn ka ah walaashay Katik Indaus.
Walaalkay macaan, waxaa waay magaalada weli ma aan ku bashaalin, inkastoo waxaa waay magaalada si fiican ugu kala geenin, haddana waxaa diyaar u nahnay maalmaha kuu dhiman inaana xasuusan doontid oo aad iyo aad ugu soo xiisi doonto Addis Ababa mar labaad iyo mar saddexaad aad soo booqan doontid. Insha Allah taasna waa rajeynaynaa.
Waa lii qabanaya le hotel lagu xariinaya maano meelahan waa lii keeni waayno.
Haa, waxaas macaa waa Cabdifataax iyo asxaabta kale mas-uulka ah.
Iyo diblomaasiga.
Saasay tegay.
Sababta ayagaan qaadanayaan. Haddana waxa ay haray 3 maalin, 4 maalin oo keliya. Iyo wallahi place Place aad iyo aad u qurux badan waaye.
macaan iyo Addis. Xitaa Meeshan way cusub tahay, weli hoba looma imaan. You are the first one.
Xayisiin u sameynaysaa meesha.
You are the first one.
Ya.
Adaa sawirkaasi noo galo istaa qofka isku aadi.
Kaatig meesha xayisiin u sameynaysaa, sister.
Meesha xaysiin ma sameynayo, laakiin wallaahi meeshaanay way cusub tahay. Ana xataa hal maalin imaan fahanti. Maanta soo qof kale ma aana keenin.
Maanta
Ya.
Warkaas waa dhan yahay.
Marka soo dhawaada asxaabta idinka.
Horta waxaa waaye markaa ree Addis Ababa u mahad celinaya, maaragtay, meel gooni oo keligay inaa istaago, wallahi bilaahi tallahi keligay inaa meel istaago noqonay, ma fahanteen?
Fiyo caadi ma
Anaa idin dhibay, laakiin meesha waa meel aad iyo aad u qurux badan, lamaanaha aad iyo aad u safan, ma fahanteen? Meel waxaa waa loogu talagalay bis ninkii hee garabkiisa wato. Haddii kale ani camalaa imaanaya, abuu xanuun oo kugu dhacaya, xanuun, ma fahanteen? Iyo mid masaakiin oo kale fiira, kaas idinkugu aadinaya, kaasoo kale iscilciil ahaayo, fiir keligiis ade. Meesha lamaanaha loogu talagalay, wallaahi bilaahi tallah, magacyaal xitaa qof baa laiskugu soo wataa. Horta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan inta ku nool ee Soomaali waddankan Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa. Dhab ahaantii, alxamdulilah, haddii dadka ay ku jeclaadaan, xag Ilaahina waa lagaa jecel yahay. Saa inta u imaadana makhaayadu way igu yareed ba anigana waa sida Turkiga camal oo sida Ramadaankii. Maalin walba Instagramka ay kala socoteen. Waxaa U mahad celinaya hablaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed Addis Ababa ku nool. Waxaa idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Fiidiyogan wuu sii socon doonaa. Dabaq ugu dheer oo waxaa joognaa oo Addis ku yaal waa dabaqa keliya ee Soomaaliya. Meeqa dabaqa ugu dheer mataqaanaa?
Noo dabaqa meeqa ku qayb waa makase?
Ee.
Biyaanabi 78aad sii socdaa.
Acuudu billahi min ashaytaan. Halkaas wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Still wuu socdaa maalinta halkaas lagu saaraa noo balana.
Meel meeshaana sawira intaas dhib laga maraayo bas daa.
Sawirka iska gaarka. Wallahi loo fadaasi wayse waclaati.
Waaba loo seexdo, caadi ugu seexato. Bismillah raxmaan. Ilaahay idin dhib yareeya gabdho. Hi guys.
Hello.
Maxay ka soo dhumatay laakiin?
Meesha inaa fahantid waayno.
Ya?
Inaa meesha kale.
Waan soo qabta laakiin cabaara soo lugeynaya.
Waan kusii qiimeynayna jawiga.
Eh?
Dadka soo tustay meelaha soo u celinay.
Anoo orday arkay weliba. Aniga marka lamaane iyo waxaasaa arko, cuqdada ay qabanayso moogtahay. Soo bedelinayna backgroundka. Sidoo kale waxaan rabaa mahadcelinteedii. Video dhan wuxuu ku saabsan yahay mahadcelintii reer Addis Ababa. Waxaa idin leeyahay kal iyo laab. Waxaan u imaaday dad aad iyo aad u qalbi wanaagsan. Waxaa u imaaday dhalinyaro jecel horumarka, weliba aad iyo aad u qosol badan. Dee hadalkooda haddaa aragtid, qaarkood meeshaan ku dhasheen markay kuu sheekeynayaan, waan ku jeclaa la rabaa moogtahay. Aniga waan ku jecel yahay aligu leeyahay, aniga waan ku jecel yahay aligu dhahaa. Ma fahamtay? Maasha Allah. Sidoo kale carruur waxaa arkay aad iyo aad u qurux badan ayagana oo magaaladan ku sugan ama Ethiopia ku sugan oo social media dhanba la socda, qof walba bay kale aad u yaqaanaan. Waxaan ayaa dhexdaas aan tegay xaafada dhaho Boli Mikael maa la oo Soomaalida aad ugu badan taha, suuq dhan eh. Videogaas inaan idiin soo daayaan raba laakiin walaalo seetiin oo maxaa lii qarqarinaya meeshaan dadkayga joogaan taasoo dhex degi lahay. Waxyaabo badan aan ka maqnaa naas laajigeeda usoo dayn waaye. Aad iyo aad aan idin jeclahay reer Addis Ababa. Waxaa idin leeyahay waa idin xiisi doonaa, waayo aniga safaradeeda waa iska badan yahay, aad u badan yahay safaradeeda oo waan iska socdaa. Idinkana waa idin soo gaaray. Waxaan rajeynaya insha Allah markaan aan Hargeysa tago, Muqdisho tago, Kenya tago, inaan markaas aan Ethiopia aan dib ugu soo laabto hadduu Eebbe idmo, waayo nolosheeda meeshaan iyo jawigeeda reer Addis Ababa aad iyo aad aan ula dhacay. Weli ilaa alaankan waxaa sii socda soo dhoweynta ii sameynayaan reer Addis, oo mar walba waxay soo wacayaan asxaab aad u badan oo markaas keeg iyo oo magacii ku qoran yahay aan arkaa. Anoo weli 2 weeks and a half weli aan joogo ayaan haddana weli soo dhoweynteed ay socotaa. Taas micnaa waxay la micno tahay in weli aniga aan new ahayba oo weli dadka si fiican. Booskeeda maanta waxaa gashay Kaatig in the house, Kaatig oo maanta noqotay cameraman, the big cameraman woman.
Videogan xaqiisa la soo siiyo, walaalayaalo. First video aad duubo YouTube loo duubayo, wallaahi alaab status la duubi jiray, ma fahanteen?
Iyo wax Snapchat le bis ya.
Alaabta marka soo noqotabo markii la habeeyaa sii ogaanina, insha Allah. Asxaabta commentiga ay soo jifinina.
Gacanteeda inay fadhiso qoftan iyo in kale commentiga lagu soo qoro, guys. Vlogana intaanu kusii egyahay, insha Allah waa idin salaamayna. Kat, maxay leedahay?
Wallaahi bilaa buu macaan oo ku xiisi doonaa, ma fahantee? Kal iyo laab.